Meeshan waa nimankii markii buraha loo galay cararkooda fiiri, fulaynimada dadna waa lasoo doondoonanaya, sidana loo cararaya. Barnaamijkaan soo qaadan doonaa ciidamada dowladda muxuaha SSC Khaatumo waxa ay bilaabeen caawa inay dhiigga ay u shubaan walaalahood Puntland. Aan wada daawano iyagoo mataqaanaa dhiigga shubayo oo weliba ay sheegeen dhiig iyo dhuux iyo naf intaba inay u hurayaan walaalahood Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Qalas, waa ciidanka militariga SSC Khaatumo. Wuxuu diyaar u yahay inuu ku caawiyo dhiiggiisa walaalihiisa ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Qalas, maxaad dareemaysaa? Soo dhow.
Waxaa dareemayaa leeyahay nimanka walaalahay dhiigna waynoo shubaynaa, waana soo soconaa, waan nagu dhownahay. Sii xoojiya amaankana inoo sii adkeeya, insha Allah waa inoo imaan doonaa, guushana xaggiina jirta.
Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa shacabka reer Laascaanood dhammaantood inay yimaadaan xarumaha dhiigga lagu shubayo sida Alxayaad iyo dhakhtarka weyn. Waad aragtaan, waxaa garab taagan macal ciidamadii difaaca ku jiray baa dhiigga shubaya. Waxaan u rajaynaynaa ciidamada difaaca Puntland guul iyo gobonimo meel kastay joogaan. Hantiweyne waxaan leenahay guuleysta.
Muuqaalkaas waa daawateen, waa ciidanka SSC Khaatumo oo dhiigga shubayo. Muuqaalkii ugu horreeyey aan ku bilaabay barnaamijka waa nimankii Daacish oo cararaya. Jariirad ka soo baxdo dalka Ingiriiska waxay sheegtay dhowaan ay shaacisay in duqeyntii habeen dhaweyd ka dhacday buuraha Calmiska in lagu dilay hogaamiyihii sare ee kooxda oo dhowaanba lasoo magacaabayba. Ninkaas waa ku daayey, halkaas ku dhintay. Kii kale ka hooseeyena waa kii aan maanta idin tusinaya, isagana aan lahaa ninkan Abu Yuusuf Almaxamediy yaa la yidhaahdaa, waa tegay isagana ninka isaga. Nimankii way baaba'een, waa arkayseen cararkooda iyo say u baqanayeen, waa arkayseen oo waad la socoteen. Ciidanka waxay sameeyeen lahaansho in ay waddanka iyaga ay leeyihiin ay u muujiyeen. Waxaad ku garan kartaa wiilkii yaraa maali muuqaalka soo duubay, dhowr jeer aan ku celceliye, ninkaa taariikhdu galay wuxuu qaatay dhagax buu qaatay, markaasuu qaniinsan yahay. Dhagax intuu qaatuu qaninaya, muxuu qaninaya? Inuu dhagaxan asaga uu leeyahay uu tusinayo, adkaysi, adkaysi uu tusinayo. Marka nimankii meelay ku hoydaan bay laayihiin, cabaadkooda ayaa meel kasta yaa yeeraya. Taa markaan kasoo tagno, ciidanka dowladda SSC Khaatumo caawa waxay sameeyeen dhiig shubis. Ciidankii in alle intii la heli karay intay baxeen bay caawa dhiigga shubeen. Oo maxay dhiigga u shubayaan? Waxay sheegeen inay dadka waalahood ay markay gurmadka u baahnaayeen ay usoo gurmadeen oo kaalmeeyeen, iyaguna maanta ay barbar taagan yihiin oo ay kaalmeynayaan. Wax loo baahan yahay. Kuwa maalin comment isoo qoray wuxuu yidhi: markaad na leedahay Puntland hala taageero, argixisyo caalami la diriraysaaye, goboladan Galmudug iyo dhulkanba imisay ku jireen dagaal oo nimanka ila dirirayay, maxay ugu soo gurman weyday? Way usoo gurmatay. Inaadan ogeyn baa laga yaabaa. Xilligii Axmed Macalin Fiqi uu wasiirka arrimaha gudaha uu ka ahaa muxuaha Galmudug, ninkii ku wareejinayay gawaarida dagaalka ah yuu ahaa Sayid Cabdullaahi Deni, iyo weli waxay ahaayeen guddoomiyaha muxuu ahaa gobolka Mudug oo xilligaas waxaa joogay Sanyare yaa joogay, yaa ku wareejiyey gawaari ilaa 15 meelaas maahan qabaal bay ahaayeen, yay ku wareejiyeen iyagoo xataa hubkoodii saaray. Taa marka waxaa garan kartaa marka in Puntland xilligaas ay garab taagneed. Intaa keliya ma aha, kasoo tag, waxaa tagnaa xilligii maxaakimta ay soo baxday oo dowladda curdunka in lahayn la burburi rabay, ciidankii difaacay ee barbar istaagay waxay ahaayeen ciidankii Puntland. Magaalada Muqdisho la tegay, muqaawama kacday, dadkii la dirirayay waxay ahaayeen ciidankii Puntland oo garab taagnaa. Markaan u hadalna qaab daaroodnimo, iyadana markii Puntland la sameeyey, Jubbaland markii la sameeyey 2012-kii oo Xasan Sheekh uu diiday in uu ogolaado, dadkii diyaaradda ciidanka ka dejiyey ee garab istaagay Axmedoobe waxay ahayd Puntland bay ahayd. Taariikhdu way isqortaa, inaad dib aad wax u raacdaa fiican. SSC Khaatumo hadda la dhisay oo hadda dowlad jirta ah, xilligii uu garaadka guud, Allah xifdiyey, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqo uu yiri muxuu ahaa tolkayow, markiiba Puntland mataqaana waa ajiibtay, dagaalkana qayb bay ka noqotay. Marka hadday Soomaali o dhanna barbar istaagtay, markii jifo hoose loo imaadana Ay ehelkooda garab istaageen, maxaa inaga noo diidaya marka in maanta oo xilliga ay u baahan tahay Puntland inaan garab istaagno? Wax ku diidaya in hayaraatee ma jirto. Waa markay Soomaalinimo ay kugu jirta wey. Waayo nimankan waxa isdiriraya Soomaali maaha, waxa dirirayo waa argaxiso caalamiya iyo Puntland, argaxiso caalamiya. Fiiri, meesha waxaa joogo Yaman oo dadka ugu badan hadda mataqaanay xilalka meesha ka haya ah. Waxaa joogo Suuriya, waa dadka meesha iyagana mataqaanay dadka dhibaateynaya. Waxaa jooga mataqaanay Tanzania, Uganda, Ethiopia oo noocyada kala duwan ah oo Oromiya, Axmaari iyo wax oo dhan iyagana way joogaan, way ka dirirayaan. Ma dhulkooda marka? Ma diin bay inoo wadaan? Maya, diin ina bari maayaan oo diin inaga ka naqan oo dhaqanba isweyey iyaga dhaqan xataa mataqaanay nama barayaan, afna nama barayaan. Maxay tahay marka waxaan ka faa'iideyno? Muxuu yahay waxaan ka faa'iideyno? Waxaa weye waa gumaysi cusub, gumaysi cusub oo ay doonayeen inayna geliyaan weeye. Laakiin waxaa weeye arrintii waa iska fahanay. Wiilka hadda buurahaas ku jira Calmiska ee u dhashay Yaman ama Suuriya u dhashay, wuxuu qoriga intuu u wato uu u laynaya Soomaaliya waxaa weeye hantidiina aan qaato, gabdhihiina mataqaanaa aan saan doon aan ka yeelo, aan idin ahaaneeyo, kiina mataqaanaa haldoorka aan dilo, adigana ma hadli kartid. Tii bay Puntland diiday, waxay tiri maya, kaa yeeli mayno innaga, haldoorkaana nama dilaysid, hantidaana ku siin mayno, kaana yeeli mayno. Xildhibaan Maxamed Abiib maanta taageero weyn buu mataqaana yuu fidiyey, waa arkayseen. Wuxuu yidhi Puntland waan garab taagana, gari gardarraba waan garab taagana, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale gabar waxaa jira reer Somaliland oo iyadana aad ugu soo celisay, waxay tiri dagaalkan annaga ku garab taagana haddaan Somaliland aan nahay in lala diriro nimankaas, laakiin waxay tiri markaan nimankan aan kasoo dhamaa laga soo dhammaado kadib annaga iyaga waan isku joognaayo, waa haddana waan diriraynaa, laakiin hadda soo maaha halkaas baan wada aadaynaa, argagixisada caalamiga aan la wada diriro. Gabadhaa waxaa ku jirta marka Soomaalinima ku jirta oo ah waxay fahamsan tahay waxna in Soomaali dhexdeeda uu yaho la xallisan karo, waxna inuu yahay shay caalami ah hadduu mar uu kugu dego uusan kaa kacaynin. Hadda nimankan marti meesha ku ahayn way degeen soo ma, hadda maanta way kula dirirayaanoo way kugu dilayaan. Marka saysan kula diririn ama ay kugu dilin waa inaad marka hore aska fogeysa. Waana hadda sida socoto oo hadda maamulka ama dowladda Puntland tallaabada ay qaaday ee ah inay nimanka iska fogeyso ama la dirirto weye. Marka intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo koobo. Wixii kale akhbaar insha Allah oo kasoo baxdana halkan baan usoo fadhiya. Telegramku waa buuxaa, markas waan geeya muuqaalada halkaan waa kasoo daawan kartaa haddii ba yirahda. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.